Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ahow. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa waxyaabo aad iyo aad u cajiiba, weliba xaqiiqo dhaba inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa, weliba aan idinla wadaago magac ilaa iyo halka ay ka soo jeedaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, magacyadooda, halka ay ka yimaadeen, ilaa iyo qabiilada ay ka soo jeedaan. Xataa waxaan idiin wadaa warar xasaasiya in ay jiraan garaadada laftigoodu qayb ka mid ah in ay soo xuleen. Runtii arrintan waxaan usoo bandhigayaa maanta kadib markii shalay ilaa iyo doraato dhinaca commentiga weerar toosa laygu hayay. Hase ahaatee weerarkaas waxaa igu hayay reer SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa aniga oo ka jawaabaya kommentiyadiina, runtii waan idinsoo dhaweynayaa. Haddii aad wax itiraadaana dee dhib ma laho, anigaaba halkan usoo fadhiistay maadaama aan saxafi ahay, wax walbana waa inaan u dulqaataa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxay kala yihiin xildhibaanada dhex fadhiya baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Kommentiyadaas waxaa lagu haystay waay sababta aad u taageerayso Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo weliba maamulka Puntland. Haddaba ma raba inaan kusii xeeldheeraado ee waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaan. Marka koowaad, xildhibaanada yaa saxeexay, yaa waxaan oo dhan hawshan oo dhan ka dambeeya. Haddaba intiinaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta anaga waxaynoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddaba intaanan u gudagelin ama aanan ku bilaabin, waxaan idiin sheegayaa aniga mar kasta runta iigu kaalaya. Intii aan been idiin sheegi lahaa ama aan ku cadaab mudan lahaa, aniga mar walba runta iigu kaalaya. Tan iyo markii aynu isku barannay halkan, waxaan idiin sheegayay ama aan ka afeefanayay aniga inaad iigu timaadaan runta. Ma rabo labada malag ee garabka iga saaran inaan daaliyo, buuggana aan iska buuxiyo, waayo idinku ilama galasaan qabriga aakhirana, aniga iyo Ilaahay tarjumaan nooma kala noqonaysaan. Haddaba intii aad iigu imaan lahayd been ama aad igu taageeri lahayd been, fadlan waxaan kaa codsanayaa runta. Haddii aad igu taageerayso igu taageer, haddii aad igu nacasana aday ku jirtaa. Aanu soo gudagalo haddaba barnaamijkan. Waxaa maanta igu kalifay markii shalay ilaa doraad kommentiyada la igu tilmaamay inaan horgal ahay. Waa cajiib in maanta la yidhaahdo Dalxow horgal ayaa tahay. War horgalma waxa aan ku noqday haddii aan Puntland walaaladeen aan taageero, ma horgal ayaan ahay? Haddaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Siciid Deni waan taageerayaa, waxaana ku taageerayaa halgankii qiimaha badnaa ee lambar wanka ay ka qaateen SSC iyo weliba xoreynta gobolka Sool. Haddaad igu taageeri lahayd iyo haddii aad walaal igu nici lahaydba. Soo dhowaada haddaba aynu u gudagalno runtii barnaamijkan. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddii aad ku farxi lahaydba, isimada qayb ka mid ah siyaasiyiinta ayaa saxeexay hawshanna ka dambeeyey. Bal haddaba aynu ku soconno magacyadooda iyo qabiilada ay ka soo jeedaanba. Waxaa ugu horeeya lamber 1 waa Faarax Maxamed Cabdixaashi. Faarax Maxamed Cabdixaashi waa xildhibaanka koowaad, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Qayaad. Maxamed Mursal Maxamed waa xildhibaanka labaad, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Xasan Ugaas. Ismaaciil Saleebaan Geele waa xildhibaanka saddexaad, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Ugaadhyahan, gaar ahaan Naalaye Axmed. Maxamuud Aadan Weli Maxamed waa xildhibaanka afaraad, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Bahar Same. Xildhibaanka shanaad waxa weeye waa Faysal Maxamed Dalmar, isna waxa uu ka soo jeedaa Beesha Jaamacsiya. Qaalib Xasan Maxamuud waa xildhibaanka lixaad, isaguna waxa uu ka soo jeedaa beesha Jaamacsiya. Xildhibaanka toddobaad waa Xasan Yuusuf Majabe. Xasan Yuusuf Majabe waa xildhibaanka toddobaad, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Wacays Cabdulle. Xildhibaanka sideedaad Mukhtaar Cumar Cali waa beesha Ugaadhyahan, gaar ahaan Nuur Axmed. Xildhibaanka sagaalaad waa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, waxa uu ka soo jeedaa beesha Reer Hagar. Xildhibaanka 10aad waa Khadar Faarax Maxamed, waxa uu isna ka soo jeedaa beesha Barkad. Ku soco. Xildhibaanka 11aad Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, waxa uu ka soo jeedaa isna beesha Caligeri. Xildhibaanka 12aad Mawliid Abokor Caafi, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Hayeeg. Xildhibaanka 13aad ayaa ku soo hadhay waa Cabdirisaaq Shariif Axmed, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Khaalid. Xildhibaanka 14aad waa Xasan Ducaale Cali, waxa uu ka soo jeedaa beesha Barkad isaguna. Xildhibaanka 15aad Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Yaxye. Aynu ku soconno. Xildhibaanka 16aad Maxamuud Axmed Xasan, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Ugaadhyahan, gaar ahaan Naalaye Axmed. Xildhibaanka 17aad ee u dambeeya waa Jaamac Axmed Faarax, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Ugaadhyahan, gaar ahaan Naalaye Axmed. Runtii waa 17ka xildhibaan. Si kastaba ha loo kala xildhibaano badnaado isla gudaha qabiilada marka ay tahay, waynu ogsoonnahay halkan hadeerto xildhibaanadan aynu soo tirinay laba qabiil ayaa ugu xildhibaano badan. 17kani waa 17kii xildhibaan ee ka tirsanaa SSC Khaatumo. Anigu odhan maayo waa 17 horgallo. Dadka isla meel dhigaya ama isa simaya Somaliland iyo Puntland waa dad caqliga daciifka ah, mimarigooduna ka yaryahay 4 GB. Marka aad maanta isla meel dhigaso Somaliland oo aynu ognahay tacadiyada ay ka geysatay 15 sano ay ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood, 145 qof oo ganacsato ah, haldoorkii bulshada ah, cid dishay ilaa iyo haddana aan loo hayn, marka aad la meel dhigaso dowlad goboleedka Puntland, runtii daciif ayaa tahay, weliba aan caqli lahayn. Anigu odhan maayo horgalla weeye. Haddii aan wax dhahayana waa dad shaqo tegay oo walaaladood shaqo u doontay baan dhahaya. Calaa iyo kulli xaal, isku soo wada duuduub, xaqiiqada dhabta ah aan idiin sheego. Garaadadu ilaa iyo hadda kama ay hadan. Markii la doortay baarlamaanka 66ka, weliba la dhaariyey, guddoomiye kumeel gaarana ay doorteen, ilaa iyo hadda isimada SSC Khaatumo kama ay hadan. Hase ahaatee warar xooraana oo hoose, annagu saxafiyiin baa nahay, inta qarsoon ee aanu qarinano ayaa ka badan inta aanu idiin soo bandhigano, waayo wax walba social mediaha lama keeno. Haddaad aragto qof iska hadlaya social mediaha, wuxuu rabo ka sheegaya, waa qof maangaaba oo aan siyaasad iyo wax kaleba aan aqoonin. Haddaba siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo weliba garaadada qayb ka mid a ayaa xildhibaanadan qayb ka ahaa saxeexooda. Waxaynu ogsoonahay baarlamaanka Puntland lama qabto xildhibaan aan isinkiisa ama caaqilkiisa aan soo saxiixin oo waraaqdii caddaynta ahayd aan wadan, lama aqbalo, baarlamaankana ma soo galo. Haddaba dadka kommentiyada iisoo qorayow igu lahaa "Dalxa horgalow", war anigu horgalmey? Horgal goormo ayaa noqday? Haddaan runta sheego oo aan walaaladeen Puntland aan taageero, xaqiiqadana idinka aan idiin sheego, ma horgal baana? Runtii waa arrin cajiiba. Degdeg iska daaya. War shaydaan iyo qamar baa degdega, shaydaan iyo qamar ayaa degdegee. War degdega iska daaya, xaaladda hala dejiyo, meel fiican ayaa marasaa, meel walba waa nabad, Puntland waa nabad, Garowe waa nabad, howluhu war sidaas ayay ku socdaane.
Hala dejiya hawsha. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.